Warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa yimid. Laba dagaal oo aan waxba la iskula harin ayaa xilligan ka soconaya deegaanada maamulka Jubbaland. Dagaalka koowaad wuxuu ka socdaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Itoobiya iyo ciidamada Jubbaland oo isgarabsanaya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac ah. Xaaladdu meeshii hore waa ka timiday. Dagaalka labaadna wuxuu ka socdaa deegaanka Kulbiyow ee degmada Badhaadhe, gobolka Jubbada Hoose. Wuxuu u dhexeeyaa ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadaba waxba la iskulama harin, xoogga ayaa la isi saaray. Degmada Dolow ee gobolka Gedo waktigii hore ee saakay dagaal ayaa ka bilowday. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey ciidamada taabacsan maamulka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka waxay la wareegeen inta badan magaalada Doolow, hase ahaatee waqti dambe ayay xaaladdu isbeddeshay. Dagaalka waxaa kusoo biiray ciidamada Itoobiya oo dabaabaadkooda wata. Dagaal culus ayaana ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba xilligan deegaanka Kulbiyow oo saakay lagu dagaalamay yaa ku sugan? Ma ciidamada Jubbaland ayaa la jebiyey? Ma ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka meesha joogay ayaa la jebiyey? Xilligan magaalada Doolow yaa inta badan haysta? Xaaladdu halkeebay maraysaa? Waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan qaybtiisa koowaad, haddii Allah awoodda lihi uu ii ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagi doonaa magaaladii Ceeri Gaabo oo Garxajis maanta ay ku laandheeraynayaan si kaleetoo maane. Magaaladii Ceeri Gaabo maanta Garxajis ayaa ku laandheeraynaya, laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay magaaladaani waa magaalo labada dhinacba deegaan u ah. Berrito waxaad arki doontaa haddana ayada oo ama Warsangeli ku laandheeraynayo ama Dhulbahanta ku laandheeraynayo. Marba dhinac ayaa loogu laandheereeyaa magaaladan horta. Haddaba siday beesha Garxajis maantay ay magaaladaa ku galeen ay ugu dhex laandheeraynayaan ayaan rabaa inaan qaybta labaad ee muuqaalkayga ku dul istaago, haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Qaybta ugu dambaysana waxaan ku dul istaagayaa heshiiskii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Maantay ayuu dabarkiisa soo go'ay. Sababtoo waxa ay tahay, Itoobiya sharciga ayay ka tillaabsatay. Ciidamo jabhad ah oo la dagaalamayo qarankii Soomaaliyeed ayay saf la soo gashay oo ay rabtaa inay magaalada u qabato oo ay ayaga meeshaa ku hayso. Haddaba maantay heshiiskii labada dowladood waa burburay. Sidoo kaleetood joogitaankii ATMIS ahaan ay ku joogeen waa burburay. Waase ka daba tegaynaahe, aan u laabto dagaal aad iyo aad u qaraar oo hadda soconaya. Inta aana dul tegaysa, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inta qabato iga share garay, laa ku qabo page-kayga Garaadno Xuseen Falow, kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka kursi aad u noqoto daawadaa ugu horeeyo. Daawadee, dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada u hiili. Sheekadu Jubbaland maaha, Itoobiya duulaan ayaa timid. Dalkaaga iyo dadkaaga u hiili. War soo dhawaada daawadayaal, mar kaleetood isu soo noqod wanaagsan. Waa maskiinkii abwaangaraadahay, afhayeenkii bulshada oo idin leh ku soo dhawaada mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Saakay laba dagaal ayaa ka bilaabatay Jubbada Hoose iyo Gedo, gaar ahaan deegaanka Kulbiyow oo hoos taga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose iyo degmada Doolow oo ka mid a degmooyinka gobolka Gedo. Degmada Waxaa ku dagaalamay saakay ciidamo taageersan maamulka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka. Ciidamada Jubbaland guud ahaan magaalada waa laga saaray. Waxaa la go'doomiyey wasiirkii amniga Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland iyo guddoomiyihii degmada Doolow ee gobolka Gedo. Hase ahaatee, goor dambe ayay xaaladdu isbeddeshay. Dagaalkiina waxaa kusoo biiray ciidamada Etoobiya. Ciidamada Etoobiya waxay jeeyada saareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta badan magaaladana hadda way ka saareen. Sheekada Jubbaland waa ka soo tagtay. Ciidamada Etoobiya iyo waxaa dagaalamayo hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jubbaland waa laga soo tegey. Halkaas waxaa ka muuqanaysa marka aqoonsigii Etoobiya ay tiri waxaan aqoonsanahay axdiga Qaramada Midoobay, dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, inay horta halkaa ka baxday marka koowaad, oo saakay sharcigaa Etoobiya ay jebisay, maadaama ciidamo fallaaga ah oo dalkoodii la dirirayo ay garab soo siiday ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay weerar ku qaadeen, sida la sheegayo magaaladiina ay dadkiiba ku xasuuqeen oy ummadii baabi'iyeen. Haddaba waan arki doonaa jawaabta dowladda federaalka ah ay ka bixiso. Hase ahaatee, waxaan aadayaa deegaanka Kulbiyow ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaas haakay waxaa isku fara saaray ciidamo tiro yar oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanaya iyo ciidamo taageersan eedaysani Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow. Halkaas oo dagaalku in muddo ah oo ka socday ayaa hadda waxaa la soo sheegaya dagaalku si iskii ah inuu isaga qaboobay, ciidamaduna magaalada ay ku wada sugan yihiin, ilaa iyo haddana aan jaha loo bixin oon Jubbalandna magaalada laga saarin, ciidanka deegaanka iyo kuwa xooga dalkana aan magaalada laga saarin. Wax alla wixii ka soo kordha waan idinla soo socodsiin doonaa haddii Allah awood daliyo oo ii ogolaado. Waxaan u gudbayaa degmada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Halkaa dagaal ayaa ka socda, dagaal ahliya oo dagaal qabiila oo lagu go'ay ayaa ka soconaya. Maalinba reer ayaa ku laandheeraynaya. Maantay Isaaq baa soo gelaya, way ka saarayaan, ilaa weerar waa eega moogta, Harti bay ka saarayaan. Maalinkaas iyo habeenkaas Isaaq baa ku laandheeraynaya. Subaxda dambe Hartiyo ciriga dhul ku socdaa imaanaya, Isaaquu cagta marinaya, waa ka saaraya. Maalinkaasuu ku laandheeraynayaa, casirkiyaa qaab loo fadhiisanayaa. Subaxda dambe ayagoo wada qaadiriyeysan ayaa cagta la marinayaa, waa laga raafaya. Haddana magaalada Isaaq ku laandheeraynaya. Maalinkaasay ku laandheeraynayaan. Casirkii markii la gaaro qaadaa imaanaya, waa loo fadhiisanaya, habeenkii oo dhan baa la qayilayaa, subaxdiyaa la qaadiroonayaa, ayagoo qaadiriyeysana loo imaanaya, cagtaa la marinaya. Saasay ku jirtaa magaalada Ceerigaabo. Mar Isaaq sii raac, mar Harti sii raac, mar Isaaq sii raac, mar Harti sii raac. Waa deegaan oo midna kama tanaasulayo. Waa lagu go'i karaa, waa lagu lacag karaa, aabbaa ku garab beeri kara, hooyaa ku gablami karta, gabaraa ku asaay qaadi karta, wiilaa ku agoontoobi kara mooye, ma lagu kala adkaanayo, raja kaa geli mayso. Hase ahaatee, waan arki doonaa wixii ka soo baxa. Muuqaalka iga sii share garaay, laa ku qabta page-kayga waa Garaadno Xuseen, kor ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.